Iyo Minnesota maxaa cusub? Haddeer wararka lagu kalsoon yahay oo xaqiiqo ah, qof gobolka Minnesota caan ka ahaa ayaa xabsiga loo taxaabay. Waa kuma qofkaas? Waa wiil sharaf badnaa, la yaqaanay, wariye ahaa. Waa walaalkeen Deeq Darajo. Walaalkeen Deeq Darajo isagoo ka dhoofayay airportka, u socdo hooyadiisoo xanuunsanaysa, ayaa laga soo qabtay airportka, wuxuuna haddeer ku jiraa federal prison. Deeq Darajo nin aan si fiican u aqaanay ayuu ahaa. Soomaalidu warar badan bay isla dhex qaadaan, been bay curiyaan. Anigu ma jecli qofka bini aadanka ah in been laga sheego. Sababtu Deeq Darajo ku xidhan yahay iyo meesha wax ka khaldameen oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Ogaada haddaba, maanta ta Deeq lagu xidhay dad badan bay ku soo socotaa, dad badan oon is ogeyn ayay ku soo socotaa. Laakiin hadda markaa videogayga dhegaysataan, qof walooba ooda jarso, meelaha aan kuu tilmaamana garaac albaabada. Deeq Darajo wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, ehelu salaad ah, nin sharaf leh, wariye ah, qabiil iyo shaksi nacayb iyo wax walba ka fog. Wuxuu ahaa Deeq Darajo wariyaha Universal TV ee gobolka Minnesota. TV kalena wuu ka shaqaynayay. Deeq waxaan lagu xidhay maxay yihiin? Maxaase aniga aan ka ogahay Cabdixakiin ahaan? Deeq markii la qaybinayey arrimahan raashinka ee la apply garaynayey, Deeq de wuxuu arkayay fursad furan oo lagu shaqaysan karo. Wuu apply gareeyey. Deeq markuu apply gareeyey oo uu doontay, qabtii ayaa ku dhacday iyadoo aan wax lacaga la siinin. Haddaba see ayaa lagu xidhi karaa qof aan lacag la siinin? Taas inaan hadda idinka dhaadhiciyo ayaan meesha idinku soo fadhiistay. Dadkii organisationadan lahaa, sida Sweet Amy Girl oo kale ee laga apply gareeyey, dad badan oo waxaa jira apply gareeyey oo doontay. Markay apply gareeyeen, dadkii cuntadii bay qaar bixiyeen, iyagii baaba khasaaro galay. Markay bixiyeen, gadaal baa laydinka siinayaa baa la yidhi. Magacoodii systemkiibuu ku jiraa. Dhagihiina fura waryaara, magacooda systemkiibuu ku jiraa. Waa la diray lacagtii, waa la soo diray lacagtii. Dadkan ma soo gaadhay? Ma soo gaadhay? May. Lacagtii waxaa dhexda ka qaatay agencygii ay ka apply gareeyeen. Deeq ninaan aada iskugu dhownahay, family friends aanu nahay, xog badan aan u hayay. Facebook Live baan ku jiraa, arrintii Deeq baan ka hadlayaa, waa ogahay, I know. Okay. Dad badan ayaa doontay. Dadkii markay doonteenay apply gareeyeen, qaar baa markay apply gareeyeen, fiiriyayaa, foomamkoodii buuxiyeen, wixii bay buuxiyeen, agencygii bay u tageen. 9 bilood qaar baa cunto qaybinaya, shilin lacagan aan helin. Lacagtii waa soo dhacday, lacagtii waa soo dhacday. Lacagtii shaksigaan ma qaadanin, agencygiyaa la aamusay, magaciisii qofkii inta ku jira. Waxaan garanayaa haddaba arrinta aan maanta aada uga naxsanahay. Gabdho aan aqaano oo waxaa jira 7 beri mise 6 beri iyagoo qaybinaya qabtii dhacday. Lixdaas beri meel bay kiraysteen, raashinkii bay iibiyeen, waa soo qaateen, jeebkooda isticmaaleen, lacagtoodii waa soo dhacday oo agencygii baa la aamusay, iyagina wixii waa ka baxeen. Ka warrama maanta waxaa la xidi doonaa Oo soo socda, dad badan oo iyagu lacagtii inta lacagi ka maqan tahay location kireeyey oo yacni waxay kireeyeen meeshii lagu qaymin lahaa, waxay pay gareeyeen shaqaalihii, waxay bixiyeen cuntadii. Dad badan oo noocaasaa soo socda, dad badan oo khasaara ku dhacay. Ka warrama adigoo intaa lacagtii bixisay, wixii aan lagu siinin, laguna xiray? Ka warrama Soomaaliya, adigoo intaa lacagtii yani lagu xidhay oo aan dambi gelin, wax lacag aan dhicin. Deeq Darajo walaalkeen, Ilaahay ha u fududeeyo. Shaksi aan aad iyo aad maanta uga naxay Deeq Darajo, maanta aad iyo aad baan uga naxay. Allah ha u fududeeyo. Laakiin Deeq wuu apply gareeyey, wax lacagana ma qaadan. Qof kasta oo la xidhay oon dembi lahayn waa la soo dayn doonaa, laakiin intaan hadda lagu xidhin, dhibaato iyo hirigna aadan gelin, dhowr arrimood baan idin farayaa. Soomaaliya, dhagaha furta. Waxaa jira wiilal badan iyo gabdho badan oo walaaladaya oo Soomaaliyeed oo apply gareeyay programka. Qof kastow, adigaa maanta is og meeshii aad ka apply garaysay, meeshii aad ka apply garaysay. Qof kastow ada.
Cabdixakiim.
Halo, Facebook Live baan ku jiraa, makusoo waca. Qof kastow, adigaa og meeshii aad ka apply garaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa, qof kastow maanta bax. Hadda waktigii waa dhacay. Agency-gii aad ku xidhnayd, qofkii aad ka apply garaysay hostes, qofkii aad ka apply garaysay, aad agency-gii u tag, agency-gii u tag. Waxaad tidhaahdaa, "Waraaqahaygii aan kaaga apply gareeyey isii, ina qor in aadan wax lacaga isiinin." Taas number one. Safiya Aadan, way xiran tahay walaal, way xiran tahay ayagaan. That's number one. Number two, qof kasta oo apply gareeyey programkaano, waxaad tagaysaa lawyerkaaga u tag, qareenkaaga u tag, la fadhiiso. Magacaagu inuu ku jiro inaad apply garaysay u sheeg. Documentigii aad.